Hadda maanta common baa la joogaa oo ciidankii Baar Sanguuni waa ka tegey. Howlgalkaas gurmadkiisa iyo, maxaanku idhahdaa, diyaargarowgiisa iyo qaabkii aan, maxaanku idhahdaa, ciidankaas hore jiro hadday wax ku dhacaan aan ugu gurman lahayn ka mid bay ahayd. Waxay ahayd abaabulkii kale oo aan wakiilka uga ahaa taliyaha xoogga ayadana oo ciidamada ahaa inaan ayadana abaabulo inta taliyaha xoogga ka imaanayo, mas-uuliyiinna meesha looga soo magacaabayo. Barnaamijkaas marka wuxuu ku saabsanaa barnaamij howlgalka maanta ah, qaabkii aanu ciidankaas cadowga baacsanhayana aan gacan u siin lahayn, hadday wax ku yimaadaanna dhaawacooda aan u soo qaadi lahayn, iyo lojistikadooda iyo qaabkoodii iyo sidaan ugu diyaargaroobi lahayn. Intaas ayuu ku saabsanaa shirka maanta aan saraakiisha iskugu yeeray, waana qof walbana waajibkiisa baa la siiyey, shaqadoodiina way haystaan. Haddana wax khasaare ah, laba wiil oo dhaawac ahaa naloo sheegay, ayagina ilaa shan qof baa laga dilay, mooto xunna meesha baa looga qabtay, hoobiyaal inay soo tuurtuurahayeen baa naloo sheegay. Laakiin waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed hadday u soo jeesato ciidankeeda, ay karaamayso, ayaguna ay wada shaqeeyaan, Shabaab 3 bilood gudahooda waan ku afjaraynaa. Arrinta Jamaame hawsheeda waa meel fiican bay maraysaa, laakiin ma raba hadda inaan meediyaha ka sheego. Waa mahadsanta.